Ilaahay ka difaacaya ninka nafta dadka bannaystay ee yidhi ha la dumiyo dalkoo dhan. Puntland 24 saacadood bay ku burburaysaa. Reer Laascaanoodow, markii madaafiicda lala dhacayey oo culimmadii la laayey oo dhakhaatiirtii la laayey oo neersinkii la laayey oo korontadii la gooyey oo biyihii la gooyey oo internetkii la jaray, Muusanowga iska daaya, ha laydin laayo. Ra'iisul wasaaruhu isagaa yidhi. Somaliland ee dhulka qabsada, nabaddii juuc baa galay, qabsada Laascaanood isagaa yidhi. Garan maayo dagaalka meelaad kaga jirta, xildhibaanow. Sharciga ayaa ii bannaynaya haddaba, xildhibaan. Su-aasha reerka anuu ma odhan reerka ma tihid, laakiin anigu waxaan kaga jawaabay waxay ahayd.
Daawadayaal, waxaa su'aalo kulul la weydiiyey wasiirka cayda iyo aflagaadada ee dowladda Puntland. Puntland naga cilmi badan. Haddaad maqli jirteen wasiirka gaashaandhigga, wasiirka maaliyadda, wasiirka kan, Puntland waxay noo keentay oo la magacaabay in la yidhaahdo wasiirka cayda iyo aflagaadada social media, ninkii Caydiid ahaa. Ninkaas waxaa weeye wasaarad baa loo dhiibay oo cayda aflagaadada la yidhaahdo. Cidduu doono ku weeraraa. Wuxuu ka bilaabay kuwii kow uu sheegan jiray uu ka soo bilaabay markii ugu horreysay. Waayo Caydiid dhalashadiisa Dhulbaanta ma ahayn. Dadka yaqaana kulli kuu sheegaya dhalashadiisa waa la yaqaanaa, laakiin inagu hoos u geli mayno. Marka Caydiid su'aalaa la weydiiyey baarlamaanka Puntland. Waxaa la yidhi waxaa noo degsan qodobo, dastuur baan haysanaa oo diinta ku xusan, kitaabka Qur-aankan haysanaa, axaadiistii, qodobada kuu bannaynaya inaad caydo qof bilaadan ah, shakhsi inaad caydo muxuu yahay? Xamse siyaasaddiisa waad dhaliili kartaa, haa, siyaasaddiisa ku caay, Deni waa la caayaa, waa caadi, laakiin shakhsiyadda Deni ma caayi kartid. Taasoo kale shakhsiyadda Xasan Sheekh ma caayi kartid, laakiin waxaa caayi kartaa siyaasaddiisa iyo siyaasad xumadiisa iyo waxqabadkiisa, waxaas ka hadli kartaa. Marka waxaa la yidhi waxa ku siinaya muxuu yahay, ama dastuurka markaan fiirino qodobka ku siinaya inaad caytanto muxuu yahay, haddana beelo Soomaaliya aad u gafto? Haddee ninkan wasaaraddiisa hadday tahay wasaaradda caydi aflagaadada, sidii buu ugu jawaabay. Wuxuu yidhi anigu taas anigaa keensay jeebkayga, dastuurkaygana igu qoranta, buug wataa isaga cagaaranoo sidii Madaafi igu qoranta, cayda ta ugu xun dhan baa u qoranba. Habeen iyo maalin waa xifdiyaa cayda, wax alle wixii cay ah iyo qof kastoo soo caayana wuu ogyahay, qof kastoo soo caayana wuu ogyahay. Muuqaal aan meeshan ku duubay, oon ka duubay oday ugaaska guud ee Jubbaland yuu ka jawaabayay oo uu yidhi ugaaskaas isoo caayay. Ugaaska wuxuu sheegay marka iyada cayada waxay ahayd inuu caddeeyey in reerkaas Dhulbahanta ah inuu garsaar ku yahay, garsaar kama uu ka tirsan yahay ee ma aha ee Majeerteenna ma aha, oo asagaa sheegay uusan ahayn, laakiin beeshaas weyn ee Dhulbahante ee qalasyada ee weliba Jaamac Siyaada inuusan ka mid ahayn iyo mataqaana ayuu sheegay oo uu caddeeyey keliya, wuuna qodobeeyey. Asaga markii inuu qodobeysaa la rabay oo ka hadlo caydii iyo wixii kama hadlay. Marka wasiirkaas maamulka Puntland halkaas waxaan malaynayaa dad ku habboonaa way jireen, dad ku habboonaa way jireen, laakiin in wasiir dhan loo magacaabo caydii aflagaadada wax fiican ma taqaannaa ma aha. Sumcad xumay inay ma taqaannaa iyada ay ku tusinaysaa. Walaalo yeero saaxiibkay Gooni oo asaga laftiisa dhegeysanayay maanta baarlamaanka Puntland wixii ka dhacay, weliba islaam weyn baa intay soo istaagtay waxay tiri Caydiidow ku soco, waad kuman tahay adiga iyo ku-xigeenkaadii iyo agaasimayaashaadii iyo dadka kaala shaqeeya wasaaradda cayda aflagaadada dhammaantiin waa inaad soo fariistaan Facebook dadka aad caydaan. Gooni, soo dhow.
Sidaa waa mahadsan tahay. Horta wasiir Maxamuud Caydiid Dirir waa wasiirka warfaafinta maamulka Puntland. Muddo ayuu ku dhex jiray in dowladda federaalka Soomaaliya karbaasho. Muddo ayuu ku dhex jiray in SSC Khaatumo asagoo kasoo jeeda karbaasho. Wuxuu yidhahday gobolka Sanaag waxba kuma lahan, Soolna waa lala degaa, SSC na meelay leedahay maba jirtaba.
Aada weyn.
Waa lala yaabanaa. Oo soo gudbay, wuxuu u gudbay haddana dowladda federaalka Soomaaliya, siyaasadooda ku dhaliili jiray, Xasan Sheekh iska saarnaa jiray, magaalada Muqdisho Shabaabaa qabsanaa yiri, meel kastoo soo maray ninkan oo meelo dhaafa male. Ugu dambeyntii wuxuu yidhi Xamse Cabdi Barre dhalashadiisa shakiyaa nooga jiro in maxaa la yidhahdaa uusan dhalad ahayn ayaanu aaminsannahay, sababtoo beeluhu ku matalaa, beelihii uu ku matalayna waxba kamausan bixin oo maxaa la yidhahdaa Ficil uma samayn, waxba uma qaban. Arrintaas markuu yidhahday haddana waxaa la yidhi niyow arrintaasaa tirahdee maxaa dhacay? Markaas wuxuu yidhi ninka Ogaadeen inuu yahay manaa DNA ka qaaday.
Aada weyn.
Marka Cay kale waay.
Waa cay kale marka dar.
Markaas waxaa la yidhi adigu beesha Ogaadeen ee sharafta leh ma aaminsanid miya inay beel jirta tahay? Markaas wuxuu yidhi Ogaadeen beel Waa la galaa.
Waa la galaa.
Taasna aflagaado kaloo beesha Ogaadeen u geysta waay. Qofka markaa shaksi uu caayo, shaksigaas uu dhihi karaya cafi, laakiin beel dhan oo intaasoo milyan ah markaa cayso, xisaabteedu waa badan tahay.
Aada weyn.
Qaab la kuwa cafiyaana mala, qof ay cafi dhahdana malaha.
Weliba intii la yiri mataqaanaa muxuu ahaa raaligelin bix uu diiday.
Raaligelin marka ugu dambeysa waxaa la yidhi horta inaad shaksi caaysan diintana kuma ogola, siyaasaddan oo laisku dhaliilaa waa iska caadi, waa la iskarbaashaa, waa la is eedayaa, laakiin qof inaad tirahda nasab maaha ama ma dhalanin ama maxaa la wecel ciyaal soos waa inaad tirahda waa wax ceeb ah. Marka waxaa la yidhi arrintaas raaligelin markaasuu raaligelin kama bixinayo, waana ku soconayaa, ayaguba waa nacayaan, anaguna waa caynayna. Marka raggii ku dhagnaa ee maxaa la yidhahdaa dhalinyaradii odayaasha lahaa oo asaga ku dhagnaa dhaha warnay oo beesha u gaftay, qaladaad badanaa gashay, meeshaad wax ka fiirisana sax ma ah. Naag islaana soo booda waxay tirahda wuu saxsan yahay.
Waa ku saxantay, hor soco.
Ku soco. Xasan iyo wuxuu yidhi tiri Xamse iyo balaayadu karbaashay tiri waa halkaas kasii wad. Marka hadda waxaa kasii daran Xasan iyo Xamse in la karbaasho ama la caayo, in beel dhan loo gafaya kasii daran oo la yidhahda beeshaan beel jirta maaha, waa la galaa.
Aada weyn.
Marka beel jirtaa la galaa moogiye, beelaan jirin horta lama galo.
Aada weyn.
Qofka marka beel ku biiray waa in beesha horta ay jirtaa, jiritaanka beesha oo shaki sii geliya.
Aada weyn. Aada weyn.
Markaan Maxamuud Caydiid Dirir waxaan dhihaa nin weyn wuu yahay, dadka Soomaalida waa aflagaadayaan si naftiisa Hindiga garowga waxaasay dhahaan. Marka anigu haddaa hindi ah kulaha Xamse Barre waa dhaama.
Sax.
Markii
Muxuu ku dhaama marka? Xataa beel buu kasoo jeedaa, waxba ma taree.
Ha, marka
Soomaali waa beelo soo maaha? Haddii asaga uu ku haysto Xamse Daaroodnimad uu ku haysto, isaga meesha dhumaatana ku joogaa, waxna ma qabto.
Hadda waa run, beesha oo asaga ku matala xataa waxba uma qabto.
Waxba ma qabto. Muxuu haya marka?
Beesha inkiro yidhaahdo Sanaag ma degaan.
Haa, fiiri marka.
S C wax la yidhaha ma jiraan. Wuxuu yidhi S E C waa C kale waa laga saaraa. Wax macquul wax S C la yidhaha ma jiraan oo meelahan S E C na waa qayba ka degaan mogiye, waxuu yidhi ma wada degaanba.
Kow. Haye.
Marka ma dhici karto. Haddana waa kan ciidamada usii dirayo oo dhanka iyo maxay sheegnaa ceen gobolka Cayn Buuhood u dirayo. Marka saa anigu ujeedo Maxamuud Caydiid Dirir waxaa raalli kaga ah arrintan waa Deni. Waxyaaba kaloo la yaabka noqotay waxay tahay arrintan ma adiga keligaa jeebkaa kaaga timid ka wasiir ahaan, mase waxaad ku matashaa Puntland dhan?
Puntland.
Wuxuu yidhaha Puntland dhan ku matalaa.
Ceeb kale uga dara.
Ceeb kale waay.
Ah, wallahi.
Mar uu u gafay shacabka reer Puntland iyo dadka reer Puntland, mar uu u gafay Xamse Barre, mar uu u gafay dowladda federaalka, mar uu u gafay beesha Ogaadeen iyo mar uu u gafay SSC Khaatumo iyo jiritaankooda u inkiray. Mee qalad iska daba galay.
Aada weyn.
Qofka waxaa loo baahay marka hadaa hal wax ag gasho. Horta ninkan waxbarashada maadiga iyo diiniga waa ku yarta saan aaminsana.
May ma baraba.
Sababta Waa ujeedaa haa.
Midda kalena khamrada aad u cabaan.
Nin saaxiibkay Qaasim waa taqaanaa weydiiyey. Waxaan dhahnay ninkan odaga ee reerkiina ah ee 4 laa saac wax karbaashay muxuu yahay? Markaas wuxuu yidhi Deni lacag ma siinaa hadduu karbaash waa wax.
Waa runtii.
Deni wuxuu yidhaha markii bisha 10-ka dambe markii la gaaray bil walbaba waa inuu karbaash bilaabo.
Ha, si lacag u qaato.
Markuu bilaabo lacagtiisa dheeraada loogu soo diraa. Marka Siciid Deni iyo ninkan waa iska warqabaan, waxaa in dadka Soomaaliya lagu aflagaadeeyo ama la karbaasho ama dhibaato loo geysto, waa iska warqabaan. Laakiin waxaan leeyahay ceeb iyo tegin.
Aada weyn.
Shalay Farmaajo caynay dhahay Hawiyaha isoo dadana yiri kanoo igu yiri ceeb oo igu yiri oo ceeb ka faafinay.
Aada weyn.
Maantana Farmaajo nin madaxweyne Soomaalida ahay kama maarmo arrintaas ma wax ceeba waaye. Marka siyaasadda waa iska dhammaanay, adduunkana waa la heshiin doonaa, waana la iscafin doonaa intii nool.
Aada weyn.
Laakiin waxaan dhihi lahaa baasha CV qaldan.
Isi fogaan.
Iyo sii fogaan oo CV qaldan yaa laidinka xaraynaa dhihi lahaa.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaal kusoo afeer la wadaaga saaxiibadeen.